Asalaamu calaykum guys, waan salaamay, waa walaashin Saamiya. Hadday cusub tahay, fadlan subscribe saa u gaaro 900. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaan wadaa routine. Maalmahan dhan routine nima soo sameynin. Maanta waxaan isdhahay routine duub si ay ogaadaan maalmaha noloshaada iyo waxyaabaha sameysid. Soo hadda hurdo kasoo kacay, sida arkaysiinba taleefanka fiirinayaa, bal wixii intaan hurday soo dhadhacay iyo wixiiba update-ka ka daba tegaya. Kadibna waxaan rabaa maanta waxyaalo badan ay qorshaysan oo ay arki doontiin. Markaa saas soo kacaan jeclay inaan banaanka fiiriyo cimilada iyo jawiga siduu yahay. Jawiga maanta waa roob roob, maasha Allah. Meeshaana dharkayga soo gashtay, soo qubaysta, soo diyaariyay musqul iyo waxaas inaan isoo dudubo ma rabin bade, laakiin waxaan tusaa waxyaabaha caadiga. Soo saddexdaas shay aan tusay: toner iyo kareemka qoraxda iyo serum iyo kareem wax isku jiro, moisturizer waaye. Saddexdaas la-aantood ma baxo, wayna anficeen wejigeygana, dhalaalkiisa iyo midabkiisa way soo noqonayaa. Soo saddexdaasaa mariyey, muraayadna ku marsanayo, hortiina ku marsanayaa. Waxaan leeyahay balaa tustid, laakiin muraayad la-aan ma soconayso. Muraayadiyaa soo qaaday. Maanta nolosheedu maalmahan dhan waxaa sameeyaa markaan soo kaco kowda hore, markaan waxaa yarta samaysto, adiga waa baxa, waxaa tegaa Ugbaad baa u tegaa. Soo wixii ama marsadaa qoya qoyaan wejiga iga yeeshay kaa powderkaasaa ku qalajina. Indhahana waxa yaroo eyelinera mariyaa. Eyelinerka maalmahan ii kacsan oo jeclaaday, waxa yaroo eyelinera marinaa, kadibna gurigaa kasoo baxaynaa. Xaafaddaa kasoo baxnay hadda, wejigu soo bararsan yahay markuusi ala roob baa soo xaxariye, maaragtii indhuhu soo bararsan yahay, maaragtii da wejigaygu suu bararsan yahay. Wallaahi xataa sankaygu wuu bararsan yahay. Haddaan hurdo kasoo kaco aniga xaaladeydu waa saas, ma og xaaladeyda wax saas ka dhigaya ba. Anyways, haddaa guriga kasoo baxay, routinekeena maanta meeshaan ka bilowday. Insha Allah waxaan soo qabto iyo maalinteyda dhan waxaan kusoo dhameeyo. Inkastoo roob da-ayo, dhulkii uu madow madow noqday, roobka adduunka soo xiray, laakiin gaari baa la raacaya, dee roob waxba ma celinay, ma fahanteen? Routinkeyga maalmahan ama wiigga u dambeeyey waxaa waaye, markaan soo kaco kowda horeba waxaan ka horeeyaa Ugbaadina u tago, Ugbaadina xaaladeeda soo fiiriyo, cabaar waqti aan la soo joogo, kadibna asxaabta iyo haddaan wax duduubay iyo haddaan markaas aad sii bilaabo. Wiiganba dee saan ii sheegay routinkeygu suu yahay, markaan soo kaco waxaa u tegaa Ugbaad. Soo hadda waa baxaynaa, toos waxaa u tegaa Ugbaad. Hataa cunto ma sii cunin, ma rabo inaan meel cunto iyo wax sii maro. Waxaan rabaa se u soconno inaan Ugbaad u tago. Haddaan iisoo duubi karo waa arki doontiin, haddii kalena ma jeclaani inaan duduubo badanaa, maadaama oo ay xanuunsanayso. So waxaan jeclaa inaan u tago, kadib cabaar aan la joogo, waqti aan la soo qaato, aan kasoo tago. Marka haddii ay macquul tahay oo aan tusi karo waan tusa, haddii kalena dee marar kale arki doontiin. So hadda waa baxaynaa, cunto ma sii marayno, xaaladda Ugbaada soo fiirinayna. Ugbaad markaa soo fiirina kadib markaasaa wax cuni karnaa oo cunto raadinayna insha Allah. Suniya saan uu yeelayaa dee indhashareerkan intuu iga soo indhashareer markaan xiranayo ama niqaab markaan xidhan, niqaamka waan isku dhajiyaa, meeshaas iskaga dhajiyaa. Waa kaas. Aniga dadka haddaan niqaam xidhan lahaa, dadka caadiga maalin kasta indhashareerka xirtaan ahaan lahaa, malaa waaba indhaha xanuun lahaa, sababtoo daday meeshaas iga dhajiyey xoog baa iskugu adkeeyaa. Sidoo kalena meeshaan caawa waa taqaanin, markastoo aan baxayno, markastoo aan baxayo guriga kasoo baxo, meeshaana TikTok ku duubaa. Muraayadaas maaragtay, muraayadaas ku dhajiyaa inta liftiga sugayo. Soo liftigana ani maadaama kor aa deganay, cabaar buu soo socdaa. Mararka qaar anoo videoga socdo liftiga imaadaa, waa aragteen, la carara. So meeshaana TikTok yar kusii duduube intuu liftigu ka imaanayo, kadibna hoosa uga tegaynaa, waa isla soconaynaa. Okay, bismillah. Iyo roobka adduunkaas socday, roobka adduunkaas socda. Meeshaana intaa liftiga sugaya TikTok duduubaa. Guys, meeshaan caan waaye, maalin kasta waa aragtiin baa umalaynaya. Badanaa meesha TikTok ku duuba waaye. Intaan liftiga sugay ilaa markii waxaan jeclaynaa meeshaas ku dhajiyo. Adigu ugu dambeyntii waa imaaday. Intaa garaabka soo raacayay waxaasoo dhan niima tusin, sababtoo ah waa habsaamay, degdegaa ku baxayay. Baadaa isbitaalka ula balan, soo ballantaasina ka gaarna waaye. Ana waa soo daahay, horaa u imaaday, waa kan guriga baadaa joogaa hadda. Markaa videogana arkeysiin oo cuntadana aan cunaynana waxaa kasoo wareegaan malaynayaa 7 saacadood baa guriga joognay. Soo markaa soo daalnay, isbitaalka imaanay. Ugbaad maanta dhawey mantageysay, cunto may cunin.
Aniga Nafisa wax isku dayna inaan cuntada ku qasabno oo ku ag cunno se niyad iyo mooraal u heshay cuntada yar cunto. Cuntadii way diiday, laakiin fruitkaasi dirqi ku yar cuntay. Meeshaana la fadhinay, waqti kula qaadanay, niyadda u dhisaynay. Usoo duceeya guys, Ugbaad aad iyo aad bay weli u xanuunsan tahay. Insha Allahna maalin dhow waa loo daweyn doonaa. Kadib waa kasoo baxay markaa waqti badan soo qaatay, Kikiya video duubeyso, xaafadaas imaaday. Markaa xaafadayda horteeda waa meeshaan gaariga kusoo degay. Waxaa soo qaaday xijaabkii oo dugsiga lagu duubayay. Xaafaddaa imaaday, hadda xijaabkii baa qaadayaa. Dugsiiley waa lay tumaya, ma fahanteen? Intaa aniga routine niisoo duubaya, cashirna ma aqrinin, qur-aan dhan ma aqrinin. Waa kaas caawa dugsiga marka laygu soo tumo idinkaa ka mas-uula. Markaa tago iyo asxaabta wuxuu joogaana noo ballan eh. So waa kana waqti badanaa lasoo joogay walaashayda Ugbaad. Wallaahi markaan waqti badan lasoo joogo, yacni waxaan dhihi karaa maalintayda halfkeedoo dhan ayadaan la qaataa. Waa kana xijaabkii oo soo qaaday. Hadda aniga la sugayaa, ma fahanteen? Dadka dhan way joogaan. Maxaa la yidhaha? Soo ord, soo ord, soo ord. Waa habsaamay madarasadii, waa ka habsaamay malcaamadii ama dugsi qur-aankii, fahanteen? Anaga malcaamad baa u naqaana ama madrasad. Alla laftigii hore u imaaday, hore u imaaday, ila shaqeynayaa. Yaa waan daahay, waan daahay. Caawa in lay tumaan ka cabsanaya aniga, habeen kasta waa lay tumaaye. Xijaabka soo qaaday. Routine-ka waa jecelnahay igu dhahdeen, aniguna waan jeclay inaan routine soo dubo maalintayda dhan iyo waxaan sameeyo dhan aa ogaatiin. Inkastoo wax badan ba aanan soo sameyn oo saan ii sheegay wiigagan aan waqtigayga ugu badan ku qaato walaasha Ugbaad. So markii Ugbaad caafimaaday, insha Allah waxyaalo badan aan soo sameyn doonaa, meelo badan aan tegi doonaa, waa isla carcarari doonaa, waa isburbursan doonaa, ma fahanteen? Haddaa ka heshay videogan, like isaar guys, like iga iloobin. Like waa dhiirigelin dhaclay ku sii, ma fahanteen? So subscribe-kana aad iyo aad u mahadsantihiin. 900 waxaa nooga hadhay 30,000. Weliba waxaan sheegayaa surprise adduunka. Laba surprise baa lai ballan qaaday. Markaas 900,000 aan galo, hal mid ka mida waa lai sheegay oo waa diyaar, ma fahanteen? Keliyaata waxaa la sugayaa inaan 900 galo. Midka kale laakiin waa lai sheegi waayey. Waxaa laigu yiraahday waa lagaa qarinayaa, laakiin markaas sidaa 900 gasho baa gacanta lagaa saarayaa. Soo wax lay siinaya weeyaan. Waxyaalo badanaa lai ballan qaaday. Tan lai sheegay waa nii sheegaya. Ani waxba idinkama qarin karo. Ani waxaa laigu yidhaha asxaabtaada u sheegin, laakiin asxaabtayda waxba kama qarin karo. Ani waxaan qarin karaa? Maya, ani adinka waxba idinkama qarin karo, waa idin sheegaya. Waxa weeyaan hees baa lay sameeyey, Saamiye leedahay oo aniga ii khaasa oo neh ya iigu tala gashay aniga saaxiibteeda qaaliga Saamiye Abiib Muuse. Heestaas hadda gacantayda ku jirtaa, ma aaminaysiin? 800 markaan gelay bay iigu tala gashay, laakiin way soo daahday. Hadda 900 baa la sugayaa, heestaasina gacantayda ku jirtaa. Inaan niisoo bandhiga keliyaata waxaa ii xigto 30,000. So waxaa laigu yiri markaa 900,000 gasho soo bandhiga heestaas. Soo heestaas anigaa laigu talagalay. Aniga saaxiibada adduunka ugu fiican baan haystaa, aniga saaxiibada adduunka ugu khatarsan baan haystaa. Aniga qof iga nasiib badan inuu jiro ma malaynayo, wallaahi bilaahi. Saaxiibtaasoo kale aniga hadda maanta ani Saamiya Abiib kuma tilmaami karo saaxiibada inay tahay, laakiin walaashay ila dhalatay oo hooyaday macaan ii dhashay oo kale. Aad iyo aadna waa u jeclahay saaxiib qaali, waa ku jeclay. 900 gaarsiiya si aan usoo dhigo heestaas oo aragtiin heesta ay igu talagashay saaxiibtay. Oh my God, si socod wanaagsan. Hadda xaafadda usii lugeynayaa, xaafadda Luuliid waxba nooma jirto, xaggaas weeyaan xaafadda. Markaa joogo anoo balan eh. Waatana waa imaaday. Alla yaa imaaday? Mimi xabiibtiisata. Maanta dhan ma is arkin because ani maanta dhan waa maqnaa. Airportkay aadeen, laakiin ani maanta airportka ma aadin. Wallahi ani waxaa dhakhtarka tegi, waxaa raacay Ugbaad. Ugbaad baa dhakhtarka balan lahayd. Routine baa duubay, wax walba soo sameeyey, videogana ku dhex arki doontaa.
Wallaahi haddaa daawana marka lasoo dhigo qof ma iiga hormaraayo.
Wax kastan sameeyey xagana kala miyaa jooga guriga?
Waxaa jooga Kiikii Suudis lama huraan.
Aabay aba hee, waa la dhan yahay.
Luuliita Cabdi.
Bismillah, macalinka ma joogaa?
Macalinka waa joogaa.
Waa soo daayay, ani waa gacan kale caawa.
Waxaa lagu keenaa.
Waa juma caawa.
Caawara ku yaalo.
Allo.
Caawara ku.
Gurigaa galaynaa, waa la buuxaa, maxaa ka yaala?
Bal ka sheekay waxaa soo kabaa.
Aa, soo fiirina, soo bax. Waa ka naxanayaa, sugaa.
Day sida loo safaya ali.
Ii waran. Waa ka nixinayaa, dhawaa lixi weeyeen. Hay.
Waa naga nixisee.
Naxdintii maxaa ku xiga? Allah, yaa inta joogo. Hi guys. Lama huraan waaye. La jeclaa, wallahi dadka jeclaa. Hey, Cabdi. Saddex. Cabdi baa dhagax.
Alla macalinkii Cabdi.
Macalin raali noqo.
Saamiyo.
Macalinka maanta uu madaxuu ka qaawan yahay.
Luulita ilowda maxaa naf ma laha?
Ayaga way naxsaneen. Maya.
Allah.
Waa ku qariyaan ogtiin, waa macalin foodle.
Macalinka inuu isqurxiyo waa loo baahan yahay.
Macalin nafuu leeyahay.
Macalinka wuxuu taagan yahay nafaa leeyahay.
Miya? Haye, haye, macalin raali noqo.
Maalin cimaamada dili wata intee laga keenaya qofto.
Oo markaan
Markaasoo macalinka bursanaya madaxdadan afka.
Alla waxaa arkay TikToka. Anoo waxadaa oo inta gashanayo.
Way baan saa u qoslaynaya, wallahi waa buure. Adiga macalinkan waa labada ugu dhib badan. Saddexdiina ugu daran moogtahay.
Ani wariifnimo. Ani midda kale afkiiba is qabanaya dee.
Caawa ka daran ba caawa waxaa dhawaa macalinkii horeta ku dhigi jiray inaan ku dhigaa rabaa.
Caawa cashir dhigay milawaana.
Anyways, routine duwaayay asxaabta maanta oo dhan way ila socdeen. Ugu dambeyntii meeshaan saa u soo kacay ilaa hadda way ila socdeen.
Oo saa u soo kacday inta kula socda. Oh my God, way daaleen. War biisa qabta.
Biyo.
Qabow mise kuleel?
Anaa u cabay qabow.
Ardanaysadee.
Hadda anaa u cabay, ayaga intii ku cabaya taleefanka baa iga shubay biyaha. Anyways guys, waa kana asxaabta waa niigey, waa ku faraxsantihiin oo malayna asxaabteyda inay aragtiin. Ayaka airportka ka imaadeen, aniga meesha ka imaadeen waa ogtihiin. Xaggan waxaa Cumeer ka leenahay safar salaama, soo noqo adoo nabada oo nabad teg insha Allah. So waa kan miskiintaa yar baa sasabeynaaye.
Yaa, gadaal lee kusoo naaxay.
Adaa wax maqlaysa moo? Iska dhawa.
Anaa sheegaya, kaale. Kaale xataa ma sheegaya. Bax soo xaaro. Hataa sheega.
Waa layniiga jaray, wallahi waa layniiga jaray. Ayada qac ka yeersiisaysa dadkayga ma oo ayada qac ka yeersiisay.
Arsa qurufta maxaa la? Arsa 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 arsa.
مع السلامة guys، waa baryaa. Bye bye guys, مع السلامة.